Kasta oo siyaasi ah oo nin kasta oo Garxajisi leeyahay, kuwii urura doonayay iyo axsaabteennii hore, inaynu maanta laba kursiga aynaan ku koraynin ee 44 aynu ku korayno oo muttafiqun calayha, iyadoo laga tixraacayo xadiiskii muttafiqun calayh ee aynu kasoo warinay buurteenni Gacan Libaax iyo mabda'a guud. Iyadana labadaa markaad dhinacaa isu saarto, buurta Sow iyo Samow Boorama iyo sinjiga Samaroon Siciid, saaka waxay diyaar u yihiin in ay Muuse tago oo wakhtigiisa u dhammaaday, oo iyaguna full majorityga meeshaa laga keenaya, iyo beelweyntii Ciise oo iyaduna aragtideeda hogaaminaysa. Waxaa soo hadhay caaqilka Muuse, halka uu deegaan iyo foundation u ahaa. Lafdhabartiisa codeed waxay ahayd gobolka Gabiley. Xalay u dambeysay malaayiin qof baa fadhiyay hoteelka Bookh. 70% dhalinyarada iyo shacbiga iyo deegaankuba way cadhaysan yihiin. Doodaha meesha yaalla idaacadda Radio Alcadaala loo soo tabinaya waxaa ka mid ah inay ka tirsanayaan sumcad xumo, inaanay intii ay fadhiyeen gobolkii gacanta ku haynin, inuu isxidhay kastamka Wajaale ee dhaqaalihii burburay. Dhibaatooyinka kale ay sheeganayaan waxaa ka mid ah in ciidankii jabay, in lix gobol loo ay ugu codeeyeen Muuse, iyadoo Somaliland Laasqoray Siraayo seexanayo, Tukaraqna kastamkii uu yaallo. Waxay daawado ka noqdeen dadkii reer Gabiley iyo shacbigii lafdhabarta u ahaa ee ehel iyo abtirsiin iyo qaraabo ugu xigay Muuse Biixi inay u dulqaateen 7 sano oo Allay baday Wajaale iyo Gabiiley dhaqaalihii uu fadhiistay, dekadii Berberana uu fadhiistay, oo isu socodkii Geeska Afrika ku Soomaaliyeed iyo ku deegaankaba qaarna ay saamaysay sixir bararka iyo lacagta laga dhex saaray miisaaniyadda, qaarna ay sababtay arrintaasi. Reer Gabiiley waa in cadhaysan, in aamusan, in doorashada ka seexanaysa iyo qayb wadaniyaysan. Waa lafdhabartiisii meesha fadhiday ee iyadana halka kanu taalay. Beelaha kale reer Somaliland iyagoo jafo jafo u socda oo deegaan deegaan u socda ayay dhammaantoodba diyaar u yihiin. Waxaa arkayseen beeshii Arab oo guulana socdo oo samana socdo oo reer Cali ugu horreeyey oo xafladihii ay iska soo daba dhacayaan deegaanada iyo gobollada. Waxaad daawanayseen beelaha kale ee reer Somaliland ee faraha badan leh inay iyaguna ahaayeen ex supporters, taageerayaashii, ex codeeyayaal 2017 ilaa iyo caawana ay dul fadhiyaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro waa madaxweyne. Wuxuu madaxweyne ku yahay codka reer Somaliland dhammaantood. Wuxuu madaxweyne ku yahay qof kastoo kuyuuga galaa. Laakiin above all of that, wuxuu Ciro madaxweyne ku yahay wixii madaxweyne uu ku noqday Muuse Biixi, oo ah beel inay is-sharaxdo, beel kalena ay u codayso. Quwadaha veto powerka ee saddexda ku loolamaya habraha marka laga soo tago gobolka Awdal, laba dhinac isu maray oo full majority oo ka midoobay aragtida. Waxaa soo raacay shacbigii Muuse Biixi uu lafdhabarta u ahaa oo cod yar aan ahayn beelweynta Habarawal, oo Ciise Muusena qaybtan hogaaminaya, Sacad Muusena qaybta ay hogaaminayaan. Waxaa soo raacay beeshii Arab oo iyaduna deegaan deegaan iyo gobol gobol u socota oo dhamaystiran. 2017, sidaynu horeba casharo badan ugu soo sharaxnay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 44 buu keenay. Beelweynta Habar Jeclo bannaankay ka fadhiday. Beelweynta Habarawal oo veto haysata iyo Habar Jeclo veto haysata iyo codkii Arab intaasuu ka fadhiyay. Habar Carfaan iyo Maxamed Casana bannaankay ka fadhiyey. Qayb ka mida beelweynta Garxajis, Makaahiil, Habar Carfaan iyo Maxamed Casana dibadday ka joogeen. Intaasuu ku keenay Doctor Cabdiraxmaan 44. Labana uu ku qaatay ninka kale, inta kalena xisbigii kale isugu shubay oo banaanka fadhiyey. Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedelaya inta u dhaxaysa gudcurka subxii iyo barqada cad ee cadceeddu soo baxdo. Saacadaha midna ka dhigaya diirimaad kulul, midna ka dhigaya mugdi aanay madow iyo caddaan midna loo kala garanaynin. Waa habeen.
2017 waxay yidhahdeen xisbiga Waddani wuxuu fadhiistay gudcur buu gudaya, laakiin saaka xisbiga Waddani barqa cadceedu taagan tahay oo xaqa iyo baadilka toos loo kala arko iyo macsharkii garoonka ayuu ka khudbadaynaya, halka iyagu saaka telefoon ay isla daydeeyeen oo ay khajalaadii xafiiska isugu yimaadeen iyagoo cidlo fadhiya. Samaale iyo Kaahin iyo afartii qofi ay isdaydeeyeen. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii shalay toole intan maanta halkan fadhida ay dhisaysay Muuse, dowladdii hore Siiraanyana soo dhistay, intii waxay u wareegtay qaybtan nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha ayuunba Ilaahay dadka u kala bedelaya. Waana maalintii Doctor Cabdiraxmaan, waa maalintii xisbiga Waddani, waa timekiisii. Halkaasi waa farxad, waa guul, guul weeye taariikhiya. Waxay guulu tahay intaasoo qodob. Hiilka ugu weynee saaka dalka ka dhacayaana waa Somaliland. Qof kastoo codeeyey Somaliland buu hiiliyey, Cirro umuu hiilin. Qof kastoo codeeyey lacagta suuqa xayiran, dhulka xayiran, dhismaha xayiran, arsaaqadda xayiran, maciishadda xayiran, sumcadda xayiran, gobollada xayiran, isu socodka xayiran, dekadaha xayiran, kastamyada xakiran iyo xaaladaha isku wada murgan ayuu qayb ka yahay. Uu xal u noqday inuu furfuro, uu khayr ku furfuro. Waana tabiilweynta Habar Jeclo go-aanka ku gaadhay inay dalka badbaadiso. Haddaad maqlaysaa, lex jeclaa ka gashay darajo waxay gaadhay beeshaasi carruurteedii cashuur bixiye ahaa ee damaanadda dastuurku siinayay in la yidhaha iskuulna dhigan maayaan, jaamacadna dhigan maayaan, scholarshipna qaban maayaan, businessna furan maayaan, barwaaqo iyo beero iyo xoolana dhaqan maayaan, miyi iyo magaalaba macawis ha xidhaan oo naftooda ha badbaadiyeen iyo deegaankooda. Xaaladdaa waxaynu soo marnay markii deegaan weliba qori qaadanayay uu macawisle ahaa aynu la dagaalamaynay taliskii dowladdii hore Soomaaliya oo deegaanka ay safdhaafeen. 33 sano ayaa canjaladda Somaliland dib loo celiyey. Dadku waa iyo bui waa adigoo kale. Deegaankaasi wuxuu u taliyey Somaliland, wuxuu u tashaday naftiisa, wuxuu u taliyey Somaliland, waxay u taliyeen mustaqbalka dadkan, waxay u taliyeen carruurtooda, waxay u taliyeen carruurta reer Somaliland oo dhammaystiran, waxay u taliyeen innaga, waxay u taliyeen Muuse, waxay u taliyeen, u daneeyeen calanka, waxay u daneeyeen dalka, deegaanka, dhulkooda iyo guud ahaan reer Somaliland oo iyagu codkoodu day ku dhamaystirayeen. Waa beesha iyadoo dhammaystiran codkeedii, madax dhaqameedkeedii, tijaarteedii, ganacsatadeedii, qurbajoogteedii, kaahdeedii, wadanideedii, carruurteedii, ciroolaheedii, dhammaantood ay ku midoobeen in saaka codka baawarka leh ee quwadda NATO halkay Habar Jeclo martaana waa halkay guushu marto. Oo taa waxa weyaan codka ma yara. Xildhibaanada eeg, golayaasha eeg, codkii Siraanyo lagu saaray eeg, kii Muuse lagu saaray eeg. Marka isaga dee waxa weeye codkaasi waa kaleer. Intaasoo qodobood ayaa runtii saameeyey xisbiga Kulmiye. Waxba kama duwanaa. Somaliland waxay tiri Daahir dabadii dab maa shidan. Daahirna ma joogo oo waayagas madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore uu nastay, meeluu soo gaadhsiiyey baabihii dimuqraadiyaddu, xisbigooduna uu baaba'ay. Anigu waxaan leeyahay maaha kuwii koowaad noqon maaya dadka saaxadda ka baxay ee saaka afarta qof xafiiska ay ku fadhiyeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullaahi looga sheekaynayo ambiyadii hore, haddaba maqlaysaa, waxaa la leeyahy riyooyinka iyo qisooyinka qayb aanu kaaga sheekaynay iyo qayb aanaan kaaga sheekaynin, cibratan liman yakhshaa. In xaajigii Daahir Riyaale intay ragsacab u tumaan uu markii dambe kursiga waayo, markuu soo xukumo muddo dheer, xisbigana raaco, waxay ahayd cashar kuwa maanta fadhiya iyo kuwo ka dambeeyaaba ay ahayd inay casharkaa dhigtaan. Ceebna ma aha. Halkay Udub martay ay mariyeen Kaahin iyo Muuse ayay shacbigii Somalilandna la mariyeen, ayay marayaa xisbiga Kulmiye iyo xukunkiisii iyo taladiisii. Kulmiye wuu dhintay, waa qalfoof. Naftu markay qofka ka baxayso CRB waxay yidhaahdaan bay u sameeyeen qolada caafimaadku, ay tinkinay sida ahayd oo.
Oo ay laabta ka qaraacaan, qaarkoodna afka afka u geliyaan oo oxygen bay kusoo ayay kasoo dhuftaan si naqaskiiyo neefta looga gooyo. Oo waa first aid markay dadka tababarayaan. Halkaa laabtana way ka qaraacaan. Dad ku filani ma qaraacayo in wadnuhu bamgareeyo dhiigga oo circulationka nafta Kulmiya ku soo celiyo. Gacmaha Kaahin way daaleen, cidluu taagan yahay, waxaana haysta daal fara badan iyo dhib aad u fara badan. Gaga cidlaana wuu fadhiyaa. Ururkii Naw iyo Nagaad iyo saddex ciyaala iyo hagbad ma guulnaa iyo xaflad ma guulnaa ayay ku tegayaan kuwii xaafadeenna, ay ku tegayaan kuwii Habar Jecle matalayay, ku tegayaan kuwii Gadabuursi matalayay. Xisbigana waxaa la yidhahdaa xaflad ma guulnaa. Samaale oo taajira oo inankiisu Geeska Afrika oo dhan batroolka iibiyo oo qandaraasyo Muuse siiyey oo dowladdii horena runtii xoogay ka dhuftay, isaguna xoogay kharasha waa hayaa. Waa inta lagu dhaqdhaqaaqaya. Muuse khasnadihiisii uu xidhay. Muuse wuxuu ku yidhi: "Badbaadsadaadiyo Kaahino xisbiga xoola iga bixi maaya, wixii kale taageera iga baahantiin diyaar baan idin lahay, laakiin qarash maya." Muuse qarash lagagalama hadlo. Hareerahay hayaan, midna afku nuugaya, wuxuu isleeyahay eerta ka dhufo, midna wuu bamgaraynayaayo waa Kaahin oo da'dii iyo daalkiiba ay haystaan, dadweynena cidlo ka taagan ayaa bamgaraynaya xisbigii Kulmiye. Wadka Ilaahay baa hayaa, laakiin dhakhaatiir fara badani waxay sheegeen in 13-ka Noofembar xisbigaasi uu noqonayo haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Waxay saaxadda iminka isku haystaan xisbigii UCID iyo Kulmiye. Waxaa safka hore ku jira xisbiga Kaah iyo Wadani. Saddexaadna waxay isku haystaa Faysal Cali Xuseen oo marka horeba dee namber saddexdiisa iska haystay iyo Kulmiye oo ay hareeraha ka fadhiyaan Samaale iyo Kaahin. Idinku tiktiiksan mayno, kumaan dadkuba kumay tiktiiksanayn xisbigii hore Udubee tegay hawada ka baxay, laakiin waxaan leenahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saaxaddaa waktigaa leh, rasuulkuna wuxu uhi wax kastaaba markay cirka tagaan yarjic ila asli, halkiisii hore ku noqonaya, dib buu soo noqonaya. Ilaahay baa idin soo celiyey, waktigaa idin soo celiyey, taladiinni baa idin soo celisay. Laantii ay islahaydeen laaca ayaa loolin uga dhacdeen oo jar dheer uga dhacdeen. Waktigiinuna waa dhammaaday. Ma hor istaagi kartaan tareenka dhaqaaqay. Waa high speed railway, hawadiisii iyo khadkiisii iyo laynkiisii haysta. Wallaan ku dhaarta, qof islaam aano dhaarta badani ma wanaagsanaa. Ma hor istaagi kartaan oo labadii golo waa laydinka haystaa, impeachment iyo qaawani ayaa ka dhexlaysaa. Wallaan idinku dhaartay, qooto qooto iyo ila meerayso kuma hor istaagi kartaan. Labada lixana kuma hor istaagi kartaane Somaliland jaad lagu iibin maayo, la ysla qaadwalayn maayo. Waa qaran lagu ballamay qodobadii dastuurka. Way soo dhammaatay qaadwalayn, awoodna la ysku buquujin maayo. Wallaan idinku dhaartay, qaranku isagoo intan ka adag ayaa hore laysu soo tijaabiyey. Taasina waa riyo dhimatay. Riyada quraatee nooli waa Somaliland iyo sidii loo badbaadin lahaa. Riyada quraatee nooli waa tay dadweynuhu doonayaan, ay beelweynta Subeerawal doonayso, ay beelweynta Habar Jecle doonayso, aw Garxajis doonayo, Gadabuursi doonayo, Ciise doonayo, Warab doonayo, oo Samaroon iyo buurta Saw iyo Samow Borama iyo sinjiga Samaroon Siciid u cadhaysan yahay. Wata cidlada idin dhigtay, taasaa rumoobaysaa. Taay rabitaanka dadweynaha ayaa rumoobaya. Laakiin ninkii isla wada ayaa meel laga keeni karaa. Kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyin. Been weeye taas oo shayga quraateen ku dhaaran karo inaan doorasho dib u dhacaysaa jiraynin, laba lix ugee doorasho lagu qaadwalaynayaana aanay jiraynin, habeentii dib u dhacaysaana aanay jiraynin, tu la isweydaariyaana aanay jiraynin, tu la hor istaagi karaana aanay jiraynin. Saddexdaa kitaab baa ka yaalla oo waa ka dhaarsantay oo ummad baa ka dhaarsan saddexdaa. Wixii kale waa negotiatable, waa laga hadlaya, dood baa ka furan. Laakiin doodi kama furna inay doorasho dib u dhacdo, dastuurkuwa kama furin. Doorasha kama furna in labada lix laga dhigo, doodina kama furna inay dib u dhacdana, doodi kama furnaa in xisaabta la khaldana, doodi kama furnaa.
Wixii kaloo dhan dood baa ka furan. Waanu hambalyaynayaa isbahaysiga Kaah iyo Waddani. Waanu hambalyaynaya, cid gaara u hambalyayn maayo, laakiin waxaan u hambalyaynaya qof kastoo Somalilander ah oo ku dhashay, u dhashay, ku nool, kuna noolaan doonaa, ku dhashay kuna dhiman doonaa ayaan leeyahay. Ma aha cid gaara inay guulaysatay saaka. Waxaa guulaystay Somaliland in la badbaadiyo. Waxaa guulaystay adiga, waxaa guulaystay ka Cirro kasoo horjeeda, waxaa guulaystay ka taageersan, waxaa guulaystay ka fikradda berritoola arki doona inay sax ahayd, waxaa guulaystay kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey. Laakiin shacbiga Somaliland wuu codeeyey, wuu doortay, way dareereen, waxayna u dareereen jihada Cabdiraxmaan fadhiyo tuu hogaaminayay. Cabdiraxmaan baa la wada daba socdaa. Isagana Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu xilka ku asturo. Idaacadda Radio Alcadaala, anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha caaqilka guud Ayatullah Sayid Liibaan Xuseen, oo afkayga ku hadlaya oo ka idaacadda ku hadlaya, waxaynu leenahay qalindaar ma jiro, dadweynu doorasho ha u dareeraan, marnaba u dulqaadan mayno wixii qalada. Waxaa qaladii hadday soo dhaafaan shacbiga oo midaysan, oo ay soo dhaafaan labada aqal, baarlamaanka, guurtida iyo golaha wakiilada, oo ay soo dhaafaan isbahaysiga, meelaanay dhaafayn baa jira. Taasina waa diyaar. Jaalayaal, waa maalin aanu aada u faraxsanahay. Maalintan oo kale way ii muuqatay maalintii.